Muqdisho dowladdan haatan joogto 2022 markay imaanaysay, meel walba dhagax baa ku go'naa. Waxay ku guulaysay dowladdan Dan Qaran inay qaaddo 360 dhagax oo ku go'naa magaalada Muqdisho oo ay furto 42 waddo inay furtay ku guulaysatay. Keliya hadda waxaa weeye jagboontiyaal baa noo yaalla ay ciidan noo joogaan oo lagu kontaroolo amniga. Ma mudneen madaxdanadii sharafta lahayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif, intay meel fagaara soo istaagaan inay yidhaahdaan ha laga qaado isbaarooyin, ha laga qaado, maxaa la yidhahdaa, koontaroolada ha laga qaado si magaalada loo furo ay u soo galaan nimanka iyaga ahay oo aan ka bixinnay 5 sano, 4 sano ka hor laga bixiyey ee laga koontaroolay oo ay u shaqshaqla duulaliyaan nimanka khawaarijta ahaa si ay qaraxoodii iyo hawshoodii iyo dhibaatadoodii u haystaan. Intaas kumayna ekeenna, waxay yidhaahdeen waxaan ognahay, waad wad maqlaysin kulligiin, saraakiil hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo iyo waxay ku jiraan waa ognahay. Meeshii saraakiisha laga abaalmarin lahaa oo looga mahad celin lahaa oo amnigay sugeen loogu bogaadin lahaa, in saraakiisha la ataago macnaheedu waxaa weeye dhiirigelin khawaarijta la dhiirigelinaya weeye. Haddii aan sida kale u dhigno oon dhahno saraakiisha iskama istaagneen meesha, amar dowlay ku istaagan yihiin. Saraakiishu iskama istaagneen meesha, shacabka badbaadisay ku taagan yihiin. Saraakiishu 4 saac uma taagna meesha, waxay u taagan yihiin quruxdan iyo wanaaggan iyo sharaftan iyo karaamada iyo quruxda magaalada Muqdisho ka socoto say ku soo celin lahayeen bay u taagan yihiin. Halkii ee looga goodin lahaa ama loo muxuu ah looga dhaaran lahaa, waxay mudnaayeen in loo mahad celiyo, la yidhahdo shaqadaad qabateen waad ku mahadsantihin in la yidhahday mutaysnaayeen. Haddii aan marka annagu, maadaama aan wasiirka amniga ahay, madaxana u ahay laamaha amniga, ee dhiigga u soo daatoon ka sheekeeyey ee askartanadii u dhammaatay ee sidii lagu muxuu ahaa lagu seefgaran lahaa magaalada Muqdisho iyo dhammaan guud ahaan dalka Soomaaliya, dhiigganagii muxuu ahaa loo huray, askartanadii iyo saraakiishanadii ay u dhammaadeen ood og tihiin, haddii loo goodiyo ama mataqaanaa wax laga sheegay, waxaan xaq u leenahay inaan difaacno askartanada iyo saraakiishanada. Waxaan leenahay nimankii shalay meesha soo istaagay ee saraakiisha wax ka sheegay, annagu wax weyn ka sheegi mayne, warkaad ku hadasheen waa war laga soo dhiibay dalal dalka Soomaaliya amnigiisa iyo horumarkiisa aan rabin. Oo maxaa la yidhahdaa, haddaan nidhahno marka saraakiil hebel iyo sarkaal hebel waa naqaana, meel baan ku qoraynaa. Annaguna waxaan leenahay mas-uul hebel iyo mas-uul hebel iyo mas-uul hebel waa naqaanaa, waxayna u shaqeeyaan dowlado gumaysi ah oo diidan Soomaaliya inay u shaqeeyaan, Soomaaliya inay nabad hesho. Mana ka yeelayno. Aflagaadadii loo geystay saraakiisha ciidankana annaga ka raaligelinayno. Shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa inay ka raaligeliyaan oo mikrofonada qaataan oo meel kasta istaagaan oo yidhahdaan saraakiisha dhiigganaga noo hurtay waa u mahad celinayna tirahdaan. Shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Kuwa madaxda ah ee shalay aflagaadeeyey ee weli raba inay dalka Soomaaliya madax ka noqdaanna ku shaqayn mahayaan fikir Soomaaliyeed, ku shaqayn mahayaan fikir meel kale looga soo dhiibay bay ku shaqaynayaan baan leenahay. Saad la socotaan, waxaa dalka Soomaaliya heerkaas gaarsiiyey, mar labaad baan ku celinahayaaye, waa amniga gaarsiiyey, waa ciidamada iyo saraakiisha. Waxaa la isku dayayaa baryahan dambe, tusaale yar haddaan isiiyo, 10-kii bisha May ee maanta 25-ka bisha May ay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay gogol nabadeed baan dhigahayaa wuri bisha 10-keeda, si ay siyaasiyiinta iyo dadka wax tabanhayo ay u wada hadlaan. Gogoshii uu fidiyey waad wada ogtiin. Gogoshaas ayada ah oo uu fidiyey, meeshii raggii ka soo qaybgeli lahaa ay ka hadli lahaayeen ilaha gogosha diyaar baan u nahay, waxay ku dhawaaqeen maalintii ku xigtay bannaanbax baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Bisha 10-keeda oo madaxweynaha ku dhawaaqay bannaanbax baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Sax, bannaanbax waa dastuuri, bannaanbax waa dastuuri weeye. Shakhsiga ama qofka Soomaaliga ah waxaa loo ogol yahay inuu bannaanbax nabadeed afkaartiisa ku tilmaamo. Dowladda waa fadhiisatay laamaheeda amniga, go'aan bay qaadatay. Waxay yidhaahdeen haddii bannaanbax ay ku dhawaaqeen madaxdanadii hore, diyaar baan u nahay. Waa inay bannaanbax amniga uu noqdaa. Wasiirka amniga, gubernatooraha gobolka, taliyaha booliska, laamaha kale amniga, waad ogtihiinoo waxaan iskugu tagnay gobolka Banaadir. Waxaan u sheegnay bannaanbax waa dastuuri, Laakiin bannaanbax rabshado wata ma ogolin haddaan dowladda Soomaaliya nahay. Bannaanbax baasuuko wata ma ogolin. Bannaanbax BKM wata ma ogolin. Bannaanbax shacabka lagu rabsheenaya ma ogolin. Bannaanbaxa gobolka Banaadir guddoomiyaheeda wuxuu u asteeyey bannaanbax nabadeed inuu ka dhaco Stadium Kunis ama Stadium Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariistee, halkaas oo ay ku ilaalinayaan amnigiisana booliska Soomaaliyeed. Waad ogtihiin wixii dhacay maalmahaas, inay boolisku u diyaargaroobeen inay amniga sugaan. Haddii ay tahay bannaanbax nabadeed oo lagu cabirahayo shacabka Soomaaliyeed ay ku cabirahayaan, maxaa la yidhahdaa, dareenkooda, dowladda gacmo furan bay kusoo dhaweysay, waana dastuuriya, raalli baa laga ahaa. Ilaa maalintii ilaa maalmihii lasoo dhaafay wixii wax ka bedelan baa la waday oo siyaasiyiinta ay wadeen. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu toosiyaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu tilmaamaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu qurxiyaa. Ee mucaarad inuu wax dumiye rabo iyo mucaarad inuu dagaalamo rabo iyo mucaarad wixii lagu soo halgamay oo dhiiggii, muxuu ahaa, saraakiishii dhiiggii, muxuu ahaa, ciidanka ku daatay inuu dib u celiyo rabo, kaasi mucaarad lama dhaho. Saad la socotaan, tii ay ahayd baa soo noqonaysa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego waxay og yihiin, waxay og yihiin. Waxay ku baaqeen inay bannaanbixi rabshadaha watay ay soo noolaynhayaan, inay maleesiyaad hubaynhayaan, maleesiyaadka inay ku soo daadin doonaan magaalada oo ay rabash ka kicin doonaan bay ku dhaaranayeen. Waxay soo socotay iyo waxay soo socoto galabta oo taariikhdu ay tahay 25 oo la sooman yahay oo dadkii ciidda ay u diyaargaroobahayaan oo isdhex marahayaan oo adeeganahayaan oo, maxaa la yidhahdaa, dukaamaysanahayaan. Wixii dhacay galabta waad maqlayseen ama waad arkayseen. Bannaanbax waa kee? Waa bannaanbax nabadeed. Ilaahan idinku dhaarshay, bannaanbixi galabta lasoo qalqaaliyey ee baasuukayaasha watay, ee baraha bulshada hadda ku qoran, ee beekeamyada watay, ee meelaha weliba lagu, muxuu ah, lagu soo daadiyey ciidamadaas maleesiyaadkaas lagu soo daadiyey ay ahayd meelihii halbowlaha u ahaa ummadda Soomaaliyeed, ee cusbitaallada iyo, maxaa la yidhahdaa, ay ku yaaleen dadka taagta darnaa, muxuu ah, meesha joogeen ah, ee laamiiraha Soobe aad wada taqaanaan. Laamiiraha Soobe meeqa cusbitaal baa ku taalla? Cusbitaalka Aacaddaa ku yaallo, marka kor loo dhaaf Kalkaal baa ku yaallo, marka kor loo dhaaf maxaa ku yaalla, maxaa la yidhahdaa, isbitaallada dhan baa ku yaalla, waxaa ku yaalla dukaamadii dhan baa ku yaalla. Waa meeshii laga dukaamaysanayay oo shacabka Soomaaliyeed ee intaas dhiiggooda loo soo huray ee ciidda u diyaargaroobahayay ay ka dukaamaysanayeen. In bekeemyo iyo baasuukayaal iyo, maxaa la yidhahdaa, dad qoryo wata ay soo qaataan oo yimaadaan sax ma ahan, sax ma ahan. Kaasna bannaanbax lama dhahe, waa balaayawad weeye. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan wixii loo soo huray, dhiigga loo soo huray ee lagu naalooday, ee min gees ilaa gees lagu daanshoonahay, nabadda lagu daanshoonahayo, ee daaraha dhaadheer laga dhisanayo, ee quruxda badan, ee carwayaasha aanan Dubay lahayn oo aan, maxaa la yidhahdaa, Baris lahayn oo aanan China lahayn, ay saas isu dhex marhayaan, carwo hebel iyo carwo hebel iyo carwo hebel iyo, muxuu ahaa, supermarket hebel iyo supermarket hebel. Dadka rabaan inay ka fidneeyaan shacabka Soomaaliyeed waa inay indho waaweyn ku fiiriyaan.